Gobol kasta oo ka tirsan Maraykanka waxa uu leeyahay nidaamkiisa waxbarasho, laakiin hal gobol ayaa sameeyey ballanqaad gaar ah, waxaana uu ku daray shuruucda u degsan gobolkaasi. Montana waxa uu noqday gobolkii ugu horreeyey uguna keli ah ee sharci ahaan waajib ka dhigay in dugsiyadu ay baraan laguna dhigo taariikhda iyo dhaqanka dadka Native Americanska ah. Gobolku waxa uu aqoonsan yahay in bulshooyinka Native Americansku ay leeyihiin aqoonsi dhaqan u gaar ah oo muhiim ah. Waxaa kale oo uu ballan qaaday gobolku inuu ixtiraamo oo uu ilaaliyo dhaxalkan isagoo adeegsanaya waxbarashada. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa Indian Education for All. Taas macnaheedu waa in arday kasta oo Montana jooga, ha noqda Native American ama cid kale eh, inuu barto dhaqamada, taariikhda iyo qiyamka Native Americanska si ixtiraam leh. Dugsiyada waxaa sidoo kale lagu dhiirigeliyaa in ay la shaqeeyaan beelaha deegaanka si loo diyaariyo casharo sax ah oo macno leh. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadyadu mar walba si buuxda looma hirgeliyo. Sannado badan gobolku ma siinin taageero ku filan barnaamijkaasi. Ma jirin tilmaamo cad, dugsiyo badanna si habboon uma barin mowduucan. Sidaa daraaddeed, arday badan oo Native Americans ah kuma aysan arkin dhaqankooda fasallada waxbarashada. Xitaa maanta dadaallo ayaa weli socda si nidaamka loo hirgeliyo. Macallimiin iyo hogaamiyeyaal ayaa ka shaqaynaya in dugsi kasta uu raaco sharcigan. Sharcigani waa mid xooggan oo macno weyn leh, balse dadaalka lagu gaarsiinayo fasal kasta si buuxda weli waa uu socdaa. Maraykan, dal looga caalwaayey dadkii aad waddanka ugu timaadeen, cadkooda siiya. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.